Ay kala hadhi laadahay aan kala reebne, kala reebta lagu jiraay. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Aan isaga keen daliiliyo, waqtigu iska ordayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, beertii Cismaan Dacas iyo Korandhaqle macdantan uu ka baarayo. Waxaynu ognahay isaga iyo wixii la shaqaysan jiray ee tuugta ahaa, ee daalimiinta ahaa, ee habaarqabayaasha ahaa, ee dhigyacabinta ahaa inay beerta agoonta isugu tageen uu ka qaaday oo lagu futaynayo wixii masaakiinta xanuunsanaysa ee dhibirka qabta laga wada gurtay ee aan xabad quro ka jawaabaysa aanay ku jirin. Halkaasaa waxaa laga maamulayaa sidii ninkan kabaa loogala bixi lahaa. Hase yeeshee dhegtii maroodiga oo dhegweyne wax kalay ku maqan yihiin. Sidan maaha, sidanaa la yeelayaayo, sidanaa la yeelayaayo. Ma waxaanaan aqaanaa buu yidhi, mise dudumaan aqaanaa? Waayahay, wax allaale wuxuu hub haystay markii lala hadlay, bal inankaygaa negotiation la gelayaa buu. Hadda waxay ummadda lahayd eega. Waryaa islaamaay, waryaa islaamaay, war reer Sheekh Isxaaq maxaa ku dhacay? War xabad firigfiriglana miyaanay jirin? Koran Dhaqle iyo dirkiisii ayaa hubkii gacanta ugu jira. Waxaa ogeydeen berigii dhoweyto ee Dawacalay ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, waa maxaad? Bal inankaygii aan la soo hadlo. Kuma dee Dameer Farow yaa iyo kii kuma iyo baqaradii oo belo oo belo oo belo. Horta meesha waxa ka socdaa waa taa ina diidankii lahaa Cali, ninkii dilaalkii siyaasadda ama Cali Calool sidaa u taqaaniin, Cali Hambo. Marka maxaa la ciyaarsiinayaa? La doonaya ina mucaarad laga dhigo. Waa labadii afqarmuune, labadii afqarmuune, Xinif iyo Buuni. Reer walbina waa ku jira. Hadda ogow ina Cali Koore, horgalii ugu weynaa ee guriga hooyadii madaafiicda la dhacay, ayaa la fadhiya. Saarjinduuflaa la fadhiya. Adeeg beelahan idiin sheegaya, waxaasoo midhan baa la jooga Korandhaqle. Halkaasaa waxaa laga wadaa sidii cidhibtiisa loo goyn lahaa. Dad ku kiciya ina mooga, dad ku kiciya, sidan u wada, sidan u wada. Taasi waa taasoo dee anigu waan sugaynaa Cira waxan uu ummadda ula hadlayay olanaya. War hubkii iyo xoolihiiba ninkaasay gacanta ugu jiraan. Yaa isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Masaakiinta lama loolama buuri, masaakiinta lama loolamo iyo Aadan Marawaa ya masaakiinta waa yahay. Markaa kaasi waa kaa. Markaa Ciro waxaan uu la aamusan yahay, marba hebel baan magacaabay, aan ku magacaabay la taliyaha madaxtooyada ee meesha maran. Waxaanu annagu aqbalayno oo aanu kaa yeelayno wallaahi maaha inaad farta ku fiiqdo. Ummad baa ku dooratay, cid walba leh, oo isbeddel baa lagu doortay. Wixii laguu doortaad meesha ugu tagtay ma ahayn dee inaad kala jajabisoo tidhaahdo maya waa sidanoo marba in yar baan soo daynaynaaye. Waxaas waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Tusaale keliyaan ilmaada reeyalan tusaya, anigoo u hadlaya iyo dhibaatooyinkii aafaduu u maray Ninkii dee meeshan haddii dee jamhad iyo wax lagu qadaynayo, dee jamhadnimo haddii aslamnimo lagu qadaynayo, u malayn maayo nin Habar Jecla ah oo Doolaal intuu soo dhinac fadhiista odhanaya dagaalkaasaan gala. Mujrim dhaha, mid kale dhaha, mid kale dhaha, ma jirto. Laakiinse Ilaahay muxuu ka dhaliyey? Solomadow tuuga ee Ilaahay ka dhaliyey waa ayaan darra weeye, iyo dilaal ayaa Ilaahay ka dhaliyey. Wallaahi baanu dhalan oo bilaahi dhalan, dhalanna doonin. Waa hagaag, taa intaasaan ku dhaafaya. Oo Ciro waxaan leeyahay, anigu aamusi maayo, nin la aamusiin karana mayhi, nin adduun doonayana mayhi, nin wax kaa doonayana mayhi. Wixii ummadani kuu dooratay unbaan u fadhiya anigu meesha. Ila raggii aakhire u raarsaday ee Korandhaqle eryanayaan ahay, maxaan ku eryanay? Galbihiisa maxaa igu waratay? Maxaa mujrim igu watay? Miyaan ahayn isagana ka dabagee wixii aakhire u baxay? Waa yahay, taas waa qodob waanu kaa sugaynaa. Ma aha warqad yar iyo wuxuu soo saaray magacaabis iyo waxa ma aha. Waxaad meesha ugu tagtay ma hayno, siiro baad ugu tagtay. Gaadiid ma yaal, qori ma yaallo, lacagi ma taallo, waad aamusanta. Yaa islaamaay baad odhan inta soo boodo, waa meeshii baleega lay dhiibay, waa allaale wuxuu kaga tegay ma jiro Koronaqle. War ma intaasaad odhan kari laada? Ila Ilaahayna uma xil qarin, annaguna u xil qarin mayna. Koronaqle waa tuug daali la yaqaane. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inantii la odhan jiray Sahra ee meesha wanaagsan Hargeysa ku haysatay ayaa waxay tidhi intay ilama yarar soo urursatay, Hargeysa waa mid mid mid, ninka xumaanay iyo ninka bukoonayaba Hargeysa waa mid. Markii la eryada la yidhi, war ina mooga maxaa ku eryanaysaa? Hargeysa waa mid bay tidhi. Waa yahay, malaa Hargeysadan ay ka hadlaysaa laba Hargeysaade. Hargeysada annagu aanu naqaanaa waa sideed xaafadood, xaafadina xaafad uma gasho, biyaha ma wada cabbaan, biyuhu ma wada gaadhaan. Bal hadda dhegaysta, Hargeysadu waa Hargeysada reer Shixisixaaq iyo dadkii la odhan jiray reer Waqooyi qabyaaladda ku kala kaxaysay. Malaha Hargeysada kale iyadu ka hadlaysaa waa mid kale. Hargeysadu waa tan horumarkeeda ka soo horjeeda ee xaafadda ooyeyso ee leh waxba waddooyin hanoo dhisine, ceedhinka nagu siiya. Malaha Hargeysada ayaa laba Hargeysaade. Ta ay ka hadlaysaa waa sideed xaafadood, xaafadi xaafad uma wareegto, biyaha ma wada cabbaan, basas ma wada leh, meel isuguma yimaadaan, xaafadi xaafad ma taqaan. Malaha Hargeysada ayd ka hadlaysaa dee waa Hargeysa kaloo cusub oo tii waa laga guuray miyaa? Eeg, markaan idin leeyahay beenta iyo borobagandaha iyo xanuunka ayay la soo fadhiistaan. Hargeysa ay ka hadlayaan waa koonfurta Hargeysa, galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, bariga Hargeysa. Annagoo ah waxaanu ka codsanaynaa, annagoo markuu yidhaahdaba egeg bariga Hargeysa waa la garanaya cidda laga hadlayo, koonfurta Hargeysa cidda laga hadlaya waa la garanaya, galbeedka Hargeysa cidda laga hadlaya waa la garanaya, waqooyiga Hargeysa cidda laga hadlaya waa la garanaya. Marka Hargeysaday ka hadlaysaa inantani meesha barakaysan haysataa waa Hargeysadee. Weli korankii kama hadhin mujrimkiina maaldiin iyo weli yuhuudkii waa yahay. Markaa Hargeysadaad way nooga warrami doontaan, iyadaa noo sheegi doonta Hargeysada cusub ee la sameeyey. Laakiinse annagu meesha dadka lagu kala kaxeeyo ee munaafaqada lagu dhigo ee diinta lagu baabi'iyo ee dhaqanka lagu baabi'iyo ee dadnimada lagu baabi'iyo aan Hargeysa u naqaana. Ninka igu beeninaya una soo qabso, waan idiin tirinayaa. Haddii edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas lagu fadhiyi waayo, wallahi waa idiin tirinaya. Soo qabsada oo ninka Hargeysa iiga dhigaya waxow soo qabso, anna waan kuu tirinaya. Jaamac Muuse Jaamac, Cadaani Hotel, Hidadhawr, mid carbinta lamaanaha waa nimanka furtay carbinta lamaanaha. Warya, waxaa la yidhi inan iyo inantii isguursadow Guri weyn oo kira abaa jira oo bil iyo badh laydinku tareerin garaynaya oo maxaa layga tareerin askari loo soo xiirayaan sidaad gabadhaada. Hadda waa waxa qura aad bareefad u leedahay, bareefadka keliya aad leedahay waa gurigaaga, adiga gabadhaada, ubadkaagaan ku arki karin. Markaasaa le waa lagu daawanaya. Waa meesha la yahay Hargeysa hadda. Dhaqan xumo iyo dad xumo iyo diin xumo iyo ilmo biliso, ilmo qurun, ilmo qashaabiir. Taasina waa taa oo waxa weeyaan inanta meesha wanaagsan haysata. Annagu Hargeysa mida ma haynee, Hargeysada noocaasaanu haynaa. Ee bal kii igu beeninayo, kii igu beeninayo, soo bood. Ragga barigaba waad u booddaa oo booda cadda, soo bood oo abalaay waayahay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay garoon la yidhi waxaa loogu magac daray Mo Faarax. Bal ilmaada eeg, Hargeysaan idin baraya saaka, waa Hargeysaday ka hadlayaanay dhegaysta. Waxaa loogu magac darayaa Mo Faarax. Mo, who's Mo? Waa inan yar oo British u orday. Bal adeeg, calan Soomaaliyeed muu qaadan oo lamuu ordin, waxaanay sheeganayaanna lamuu ordin. Ee jeeskaa deelaanta British ayuu orday. Nidir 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 oya oh Mo Faarax, Mo Faarax, Mo Faarax ay lahaayeen. Marka wax walba meynu ku wada hadallaa. Naagtiisu waa ajnabi, Isbaanish, silsilad ba u xidhan. Haddii wax walba qabyaaladdu idinla gelayso, dee anigu maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Bal hadda ilmaada reyaalo eega, Mo Faarax baa lagu leeyahy. Bal sheekooyinka la wado waana Hargeysa waxaa laga wadaa, maaha meel kale, maaha meel kale. Bal Moo Faaraxow inayaad tii keentay yuu ashkateeyey, way abayooskarayn jirtay. Magacayga caadiga hebel baa Mo Faarax baa lama idhaahdo, waa kii magaciisa bedelay. Cajaayib. Bal markaa waxaynu eegaynaa Mo Faarax. Bal ilmaan reela dhegaysta.
Ayaan ogaaday. Dee haddaan Majeerteen udhexay, hal mid baan maanta ka hadlaya oon garoonkan kaga hadlaya. Waxaan maqli jiray un garoonkan waxaa loo bixiyey Mo Faarax. Markaan u kuur galay na waxaan ogaaday inaan anu marka hore waxaan moodayba garoonka inuu isagu dhisan moodayba, laakiinse markii dambe u kuur galay inaan waxba ku lahayn ayaan ogaaday. Dee haddaan Majeerteen udhexay bay tiri magac wey, dee uma baahnin. Dee sidaa waxaan u baahannahay Mo Faarax waa nin la garanayo, inuu garoonkan magaciisa loo bixiyo uu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale aanu fahmin dee magaciisa waxa loogu bixiyey boqolaal ka mudan ba joogay, waxa loogu bixiyey haddaan waxba ka qaban waxna ku darsan, dee ma garanayo magacaa wuxuu qaatay. 1000 baa jooga dee ka haddii la doonayo in la xuso, laakiinse haddaan waxba ku lahayn. Taasina waxaan kolley jeclahay inay ciyaartooga caanka ah ee adduunka oo nin reer Gabiliya oo Gabili ku dhashay Hadduu Ilaahay siiyey maanta magacaa siiyey, dee in ciidamo ku timaada mahayn garoonka.
Nashma Gabili be.
Iminkana waxaan leeyahay inuu ka qayb qaato ayaan jeclahay. Wasiir, waynu soo kormeernay waxyaabihii, insha Allah waxaynu
Waka eeg adeer, munaafaqada day, munaafaqada day. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, ka war magaciisaba Mo Faarax lama yidhaahdo. Waa kii magaciisa iska bedelo yidhi islaantii keentay way abayuuskaran jirtay. Managaa ka keennay? Kamaanaan keenin annagu kamaanaan keenin. Ya waa cajaayib weeye. Horta waxa socdaa waa waxa weeyaan, waxa socdaa ummad yahay islaamka ah, waxa socdaa waa noocaa weeye. Meesha waa Gabiley ee cariga Hargeysa, waa Gabiiley, degmada Gabiiley ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Ya horta bilaayada socota iyo baaska socda Qabyaaladiioo sideeda ah, hadeege, qabyaaladiioo sideeda ah yaa weeye. Manaa beenaalaha wakaase waka isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Hadda annago soo baxbaxa yaa ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa buu yidhi. Anna waxaa la ii diray, anna waxaa la ii diray. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa baashu. Baashii ha raqlayso, waddadii ha raqlayso ee rogmad bay afka la gashay. Cirana waxaan leeyahay, rogmad bay maraysaaye, dee bal siday salo kaa rogrogtaynu eegi. Laakiinse anigu waxbaan kuu sheegayaa. Korandhaqle wuxuu ku yidhi meel uma socdo, wuu kuu sheegay meel anigu aan u socdaa. Yaa reer nacab kaas isagana ka dabagee, waa soo baxbaxayaane. Waa yahay, taasina waa taa, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay, saaka reer nacayb ma aha ee idinkaa qabyaaladiioo sideedaa karinaya. Marka waa in laydinla walaaqaa oo taabalee. Taasina walaaqa walaaqeedii wey, yaa waa lugta lugteedii. Qabyaalad maahee, idinkaa ku nool oo masaarifsada baasha. Haddaanu qabyaalad naqaano, Habar Jeclaanu soo didin lahayn, waana aaladu soo geli lahayn, annagoo beenteeda iyo barobagandaheeda iyo qarmuunkeeda iyo qashaabiirkeeda hogaaminayna ayaanu idiin soo geli lahayn. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, haddii ninkii saca wadaadada Maxamed Muuse dhegadeeyey ee Cali Duulduul la yidhahdee tiibbayda qaba, haddii Booranay aad shaqo ka qaban weydaan oo maalin walba sandaladii nacaayaya, wixii meesha ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Ogu aniga Booran nacasnimadeedaa lay daray. Marka kuwan xanuunsanaya ee ama hudheelka Caddaani farfadhiya laga gundhiyo ama hidabi'is u ooyayow, dhaqankayaga iyo diintayda iyo dadnimadayda waanu difaacaynaa. Aalad baananu ku difaacaynaa, ogaada, aalad baanu wallaahi ku difaacaynaa iyo bilaahi iyo tallah. Nacnacdiinni bay iga barteen. Waayahay, markaa maxaa beerta Cismaan Dacas ciidan loogu dari waayey, nimankan loo soo xidhxidhi lahay? Waa su'aal ee ku baabi'inaya maamulkii laga qabsaday. Ila idinkaba waa kuwii idin xidhxidhayay, waa kuwii gawaadhida idin jiirsiinayay, idinkoo xaqii xaq doonaya. Maanta oo ay dulmi halkaa u fadhiyaan, maxaa ciidama loo gelin lahay? Waayo dee hubkiibu haysta iyo ciidamo. Yaa maxaa loo geli laayay beertan Cismaan Dacal ee uura looga dhigi laayay, loo gebigeedaba dekan dekan maxaa loogu qaadi laayay ee laga daawanaya meeshan dulmiga iyo baabaa iyo colaadda laga oogayo ee nimankii marya alool fadhiyaan oo meesha ka degay oo lacag u haysta oo aan cid waxba uga baahnayn? Maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi, haddaad doonaysa hubkan iyo waxaan inaan kugu soo wareejiyo, orodoo Colombiya, ninkii Colombiya ee Jabuutiya Colombiya iiga soo qaad, lacagtu iga haysto intaasoo milyan ayuu aan ku xaraystay. Waa xaggaad ka keentay? Mooyadaaba kala ahayd mise awowga? Balagu ka keena. Balduuf baa koranow kaa daaye, adigaa ooyey, adu oyde, yaa lacagta u dhiibay? Lacagtan xaggay ka timi? Maxay ahayd? Sow tuug daallina maad ahayn oo umaad gelin nin kale oo kaasii khatarsan dhabarku midiiga geliyey buur. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Hargeysana dee qofkii Hargeysa lahaa, Hargeysa waa midowna.
Annagu ma haynee, Hargeysada midaa noo xaadiraya waa ku jirtaan, waxba ha dhuundhuubanine. Hargeysada midhka ah ee Unitedka ah ee aa ka hadlaysaan bal ka sheekeeya cibaar, dadkuna haydin maqlo. Ila wuxuu haddaanay maqhraati lahayn ama aanay daliil wadan ama aanay xaqiiqadeeda fadhiin, dee adeer hebel baa yidhi saasay ahaan jirtay, wax la aqbalaya maahe. Hargeysada midaa iga sheekeeya, waan fadhiyaay, dadkuna haydin dhegaysto. Markaa dee ama nin waalan baa noqonayaa oo ka soo dhaanshay aroori, amase idinka cawaan qaawan oo bilaanigisa noqonaya. Soo qabsada Hargeysa, soo qabsada. Waxaan kaloo idiin hayaa ummaddii koonfureed oo habaaraya ninkii masaajidka wax la galay. Beydkii Ilaahay buu ka xishoon waayey oo kaba xaarne la gala. Markaa dadka wax ka sugayow, idinka idin taala. Bal dhegaysta dadkan habaartamaya.
Ka barina cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahayda qabaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadab ka dhig, Ilaahu cadab ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow anaan ku hortay. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed haddaad dowlad tihiin, haddaad wax la geeyay gataan garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanala bucayaa dad, war dalka diida caawa hana soo bixin. War maxaad Ilaahay ka yaab? War dadka warkiina ku nool ee muslimiinta ee raaca wa ee 30 sano ku nool, war Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka yaab. War madaxweynahaynow Xasan Sheekhow, waan ku doona xaqa aad sirta kaa doorana oo aad baan kuu doorana oo madaxweynaha ku kalsoonaan baan ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon soo Xasan Sheekhow, ma naga joogi, war ma naday. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow.
Horta ilmadereer, anigu mid baan ka xanaaqa Soomaaliya. Ma maqashay eelka kii dhigay weergootoy, ninkii baabi'inayay ee beydkii Ilaahay ka xishoon waayey ee wax walba samaynaya, madaxweyne Xasan Sheekh bale balay wax lagula hadlayo waxaas madaxweyne ma geeya? Tuugow, daalinow, kelebow, waxaan ahayn hagu yeedhina. Afkay fahmaan waa kaa, laakiinse haddaad karaamayso isna ku baabi'iyo, dee aday isdilay. Anigu run baan idiin sheegaya, weligii nin ha u rixinina. Iminka ciro gambadh baan ugu fadhiyaa culus culus oo wallaahi da 30 waxaan haynaan la dhacay. Waan daawanaya, laakiinse time baan siiyey. Da 30 sideeda ah yaan dabada u qabanaya, waayo in yar baan sugaya, in yar. Laakiinse nin hor ordaya iyo haa mudane madaxweyne waxaad nagula ballantay, no. Waxa tallaabadu qaadayo baanu ka hadlayna iyo wuxuu qaadayo, simple. Si aanu Koranaqle ba u daba soconnay, Koranaqle iyo Mushrif sidaan u daba socday yaanu dabagelaya kanna, isagana ka dabagee, isagana yaa. Bal markaa ummaddan barooranaysa haddana mudanay ugu yeelid madaxweyne waa ku dooranay oo yaa ku yidhi dooro? Qabyaalad baad ku dooranaysa. Yaa ku yidhi dooro? Yaa ku yidhi dooro? Qabyaalad baad ku doortay. Waraa Farmaajo, waraa, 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 ka soo bax meesha no, waraa, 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 ka soo baxno. Soo idinkii lahaa war iska daaye, war iska daaye. Maya, maya, hiraabaa lay dhahaa, hiraabaa lay dhahaa. Dee hiraabow ka xaabxaabi. Waa ku sidee? Waa maxay duuf? War waa maxay duuf iyo intu? No, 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 waxaan aqbalayna maaha anagu. Waxaan adaa watay, waxaan adaa watay, qabyaalad baad ku keentay. Dee meel ka waraabi oo waxaanu Hargeysa ku haysanne, waxaanu Hargeysa ku haysanne wey. Ya soo qabsada. Markaa waxaan horta Karkariyaan ku bilaabaya. Karkariye nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyada ee feedha hashaan uga guntaday goxor ma yeeleen. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyadu. Yaa koran dhaqle maxaan ku eryanay iyo dalbihiisi juuqaa lahaa. Waa in la weeraraa Weerar qaawan, qaawan, qaawan waa in lagu qaadaa beerta Cismaan Dacas. Weerar qaawan. Ya ma garanaysaa kuwii Luud ka soo hiyey? Luud, nimankii Luud ka soo hiyey ee la asraarayay Luud.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
Jimca mubaarak.
Jamca mubaarak, abtiyo.
Anuu koron dhaqalana garan maayo, qodobada kale aniga ku darsanaya, abti.
Waaye.
Qodobada kale waxa weeyaan, horta Soomaalida dad Ilaahay inkaaray miyaa duco wax ka taraysa? Maanta uma ducaynaye. Waa dad inkaaran oo inkaaro ku socdaan. Haddii Alla ku idmahayo, anaga magaaladayda maanta duufaana, dabaylo iyo roob baa ka dhacaya. Ilaahay noo gargaaro, noo soo duceeya bal.
Annagaba windhi baan nahay, windhi, windhi.
Yaabti.
Annagaba bahal windhi oo dabayla, barafkii oo dabayla leh.
Idinka baraf iyo dabayl baa idin haysataa.
Ahaa.
Anaga dabayl iyo roob maanta xitaa meelo badan baa xidhan, iskuuladii iyo wax walba.
Hayaay.
Taasi insha Allah Ilaahay haynaga badbaadiye. Abkii waxaan ku darsanayaa anigu horta, waxaan ku darsanayaa odayaashii lalahaa waxbay nabad u socdaan baan ku darsanaya meelaha socsoconayay.
Ku darso, ha yeeshee wado.
Odayaasha le waxbaa isu xiisay iyo waxbaa xiisay iyo waxaabaan in yar ku darsanayaa. Odayaashaas waxa xiisay iyo wax kala garan mayna, ma maxaa la yiraahdaa, wax isku xiisayna meesha ma jiraane, amaan malaysan siinaya. Waxa ka hadlaysaan anagu ma garanayno. Adeer, cadaab uma xiisin anagu. Anigu jan iminkan jannaan ku jirnaa, cadaaba uma xiisina. Dadkan ammaan maysa siinayaan oo ammaanka Ilaahay ma isugu dadaalayaan? Masaakhiraa la isula dhaadhacaya. Ta kalena, maxaa dadkan isdaba dhigay? Duulku qaylo badan aheed miyaana lagu soo falay? Maxaa dadkan isdaba dhigay? Nin walba degaankiisa iyo dhulkiisa ma ku filla? War ammaan ha laysa siiyo, haddii kale wallahi aakhiraa laysla aadaya. Waxbaa isu xiisay iyo waxbaa isu riwaayadeeyey, anagu ma garanayno, iyo suuraha iyo waxaa ma garanayno. Midda kalena, nimankan Daaroodka la yiraahdo, ma maxaa la yirahdaa, ma cudur waxaa ku dhacay? Haddaad runta sheegtaan oo sida Ilaahay idinku ogiya u hadashaan, waxaa laydin oranaya waa qabyaaladaystayaal. Mise inta heecayada ah ee sayidada unba safka hore taagan? Maxaa dadkan maxaa ka khaldan? Warda qofka haddaad dar Ilaahay u hadlaysan, qofka ehelka ee walaalkaas markuu gar daran yahayna gardarada laga qabtaa.
Nacam.
Markuu gar iyo xaq leeyahayna, dee wixii maxaa la yidhahdaa ka gardaran baa laga qabtaa. Miyaana abti sax ahayn taasi?
Waa qodob, waa tii ilaahiye weeyaanba, waa ilaahiye, erey ilaahi xagga Ilaahaya meelaynu ka dhaafno. Walaalkaayoo waalan ma maqashay? Nin waalan tolkiiba miyir qaba, maxaa loo mahmaa?
Sax.
Markuu khaldan yahayna waa inaad qabataa, marka laga khaldan yahayna waa inaad dhinac istaagtaa. Hataa ninka waa laga gardaran yahay ee wixiisaa lasoo siiyo. Markuu gardaran yahay waa ninka waad ku gardaranaysaa, ma fadhiisanaysaa?
Ha, saxabti, wax meesha abti yaalla waa intaa, ma riwaayad ma taalo meesha.
Ma jirto qanaayadii Hindiga.
Iyo riwaayado iyo suuro iyo khalaawis meesha ma yaallo. Meesha intaa unbaa taala.
Nacam.
Ta kalena waxaan ka yaabay markii meesha dhibaata ka socotayba may socsocono, may hadlayn. Maxaa iminka waxa haya waa hayo waxa loo soo tashaday? Ani sheekada, anigu bilowga sheekada waan ka booday, moogta sheeko yaro sumaysan bayba weekay. Anigu ma fahmin riwaayadahan. Markii meesha dhibaatada ka socotayba may hadlayne qoladan reer Soomaali Galbeede. Iminka maxaa haya?
Dee watan la yaaban yahay, yaab lema yaabteen.
Midda kale, waxay Daaroodka loo dirayaa Soomaalida kale aan Daarood nahayn, Isaaq nahay, ma dadkan dhexdhexaadiyaan dib daacad laga
Exactly. Abtii, marka laba reer isqabto ama laba qof isqabtaan, Meeshana dhiig qulqulay hadeege dad aan waxaaba ahayn, waxaaba oo labada dhinac mid lahayn baa loo yeedhaa. Kuwiina waa tii la diiday Hargeysa lagu bahdilayay beri.